Sidee ayaad ku burburin kartaa ama aad ku baabiin kartaa noloshaada gebi ahaanba? Assalaamu calaykum. Fariid Academy waa madal waxbarasho taas oo aad ku baranaysid editingka, qaabka loo habeeyo muuqaalada. Sidoo kale waxaad ku baran kartaa koorasyo quseeya computer science iyo dhammaan koorasyo kale oo muhiima. Fariid Academy waxay iga caawisay muuqaalkan aad hadda daawanayso ee YouTube iyo Facebook ee aadka ugu qurux badan in aan ku edit gareeyo cilmiga aan ka bartay bartaas Fariid Academy. Fadlan, haddii aad tahay qof xiiseeyay in muuqaalo cajiiba oo aad u qurux badan uu sameeyo, raac linkigan hoosta yaala. Sidoo kale iska qor bartaas kuna biir fariidacademy.com. Muuqaalkeedan maanta waxaynu kaga hadli doonaa haddii aad rabtid in aad mustaqbalkaaga iyo noloshaada gebi ahaanba aad baabiisid, qodobadan aan maanta sheegi doono way ku caawinayaan, waa haddii aad rabtid. Qodobka koowaad ee aad ku burburin karto ama aabad ku baabiin karto noloshaada waxa weeye ka fogaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ka fogaanshaha xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nolosha mar walbood xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aan akhriska aad ka fogaato, waxaad ogaataa in aad khasaartay adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii aayadda ku lahaa: "Nasu Llaha fa ansaahum anfusahum." Mar walbood Ilaahay ilowdo, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana naftaada ku ilowsiinayo. Marka waxaad samaynaysaa waxa weeye, haddii aad rabtid inaad mustaqbalkaaga aad baabiisid gebi ahaanba, in aad xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaato. Haddii aad ka fogaatana, waxa weeye qodobkaas waad ku dhacday in noloshaadii adduun iyo aakhiraba aad sidaa ku baabiisay. Qodobka labaad ee aad ku khasaarin kartid ama aabad ku baabiin kartid noloshaada waxa weeye dhegeyso hadallada dadka. Mar walba oo hadallada dadka aad dhegeysato, waxaad ogaataa in aad noloshaada ku baabiisay waxyaabo aan muhiimahayn. Sidoo kale waxaad ogaataa in ay jiraan hadallo negative ah oo hadal yar oo hal qof uu ku yidhaahdo inuu noloshaada bedeli karo ama baabiin karo. Sidoo kale waxaynu naqaano aynu ognahay dadyow noloshooda isku dhaafiye hal commenti ama hal qoraal oo loo soo qoray noloshooda dhan ku gebagabeeyey. Mar walbo aad raacdo hadallada dadkana, waxaad ogaataa in noloshaada baabi'eega iyo mustaqbalkaaga uu sidaa ku baaba'ayo. Qodobka saddexaad ee noloshaada ku burburin karto ama aad ku baabi'in karto waxa weeye lumi waqtigaaga inta aad karaysid. Waqtigu waxaynu wada ognahay inuu muhiim yahay. Haddii aad rabto inaad mustaqbalkaaga burburisana, waxaa muhiima in waqtiga aad haysato aad lumiso oo aad baabiiso gebi ahaanba inta aad karaysid aad awoodid. Markaa waa inaad game aad la soo baxdaa, game aad ciyaarta, ama aflaam aad daawata, ama film aad daawata, ama aad waxyaabo kale oo aad waqtiga ku lumiso aad qabataa. Qodobka afaraad ee aad ku burburin karto ama aad ku baabin karto noloshaada waxa weeye ha isku dayin in aad barato xirfad cusub ama wax cusub. Waxaad rabtaa noloshaada inaad bartaa iska joogto ood gebi ahaanbaa kaga takhalusto. Ha baran wax muhiima ama xirfad cusub ama wax cusub ama cilmi cusub ha baran. Bartaadaa iska fadhi keliya, Facebooka la soo bax, social media iska daawo, TikTok iska daawo, muuqaal walba. Waxaad arki doontaa adiga oo noloshaada baabi'ey. Qodobka shanaad ee aad noloshaada ku baabiin kartid ama aad ku gebagabayn kartid waxa weeye mustaqbalkaaga, lumi caafimaadka jirkaaga iyo maankaaga ama caqligaaga. Cun cuntooyinka junk foodska ama street foodska. Waxaad arki doontaa jirkaaga ama caafimaadka jirkaaga oo aada u liita, sababtoo ah cuntooyinka aad cunayso maaha cuntooyin dheelitiran ama diet wanaagsan oo u wanaagsan jirkaaga iyo maskaxdaadaba. Sidoo kale wax exercise ay samayn, iska fadhi, cuntadaas junk foodska cun, street foodska cun. Hambalyo, waxaad arki doontaa noloshaada oo baaba'a, sidoo kalena mustaqbalkaaga oo aada u liita, sababtoo ah waxaad ku ciyaaraysaa waxa weeye waa caafimaadka jirkaaga iyo maankaagaba. Qodobkii lixaad ee aad noloshaada ku burburin karto ama aad ku gebagabayn karto waxa weeye lumi shaqadaada kuna soco dib u dhigaaga. Waxba ha shaqayn, keliya iska fadhi qolkaagaa, iska fadhi, cuntooyinkaaga iska cun, dib u dhigaaga samee. Mar walba oo wax lagu soo diro ama shaqooyinkaagii aad qaban lahayd aad dib u dhigto, waxaad ogaataa in mustaqbalkaagii iyo noloshaadiiba saas ay ku baaba tahay, maadaama oo aanad qabanayn wax noloshaada horumar u leh. Qodobka toddobaad ee aad noloshaada ku burburin karto ama aad ku baabiin karto waxa weeyaan waqtigaaga la qaado dadka negativeka ah. Dadka negativeka ah ee aaminsan in aanay jirin waxyaabo la qabto ama waxyaabo horumar oo la qabto ayna jirin, sidoo kale Dalka aan aaminsanayn inay waxba yaalaan ama aaminsan in, ma garanaysaa, wax shaqooyin ah ama waxay qabtaan ay jirin. Sidoo kale waxaad arki doontaa adiguna mindkaaga haddii uu ahaa mid ka duwan kaas, hambalyo, waxaad arki doontaa adigoo aaminsan waxyaabaha ay aaminsan yihiin inuu qofku wax horumar ah samayn karin, in nolosha uu dhulka uu Ilaahay ku abuuray aanay waxba jirin. So markaa waxaad arki doontaa adigoo aaminsan waxyaabahaas oo dhan, noloshaaduna ay burbur tahay. Qodobka sideedaad ee aad ku baabiin karto noloshaada iyo mustaqbalkaaga waxaa weeye Rabbigaa caasi markaad seexanaysid. Waxaynu ognahay addoonka iyo rabbigii waxaa jira wakti, waktigaas oo la yidhaahdo khalawaad. Qofka iimaankiisa markaas ayaa la ogaadaa. Mar walba uu qol madow uu galo qofkaas, isagii rabbigii keligiis arkayaan, markaas ayaa la ogaadaa iimaankiisa waxuu yahay. Marka ku caasi waktigaa Rabbiga. Haddaad ku caasisina, waxaad ogaanaysaa, hambalyo, waxaad ogaanaysaa in mustaqbalkaaga adduun iyo aakhiraba saa ku khasaaray haddii aanad ka toobad keenin oo aanad isbedelin. Qodobka sagaalaad ee aad ku burburin karto ama aad ku baabin karto noloshaada waxa weeye dib ha ugu noqon naftaada oo ha la xisaabtamin. Keliya hore uga soco, naftaada hala fadhiisan, hala xisaabtamin sida maalinkaagu ahaa, wixii aad qabatay, waxba hala xisaabtamin naftaada. Hambalyo, waxaad arki doontaa adigoo noloshaadu ay burbur iyo baaba ay tahay, mustaqbalkaaguna sidoo kale uu yahay. Maanta waxaynu muuqaalkeenan kaga hadlaynay haddii aad tahay qof rabay inuu mustaqbalkiisa gebi ahaanba ka takhaluso, uu baabi'iyo, raac sagaalkan qodob. Waxaad arki doontaa adiga oo mustaqbalkaaga nololeed iyo midda aakhiraba uu baaba yahay oo uusaa dhammaad ku yahay. Muuqaalkeen maanta intaas ayaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.